Aniga oo maanta jooga magaalada Lughaya la yidhaahdo, ka hadlaya amase ku hadlaya afka qabiilka la yidhaha Ciise, kana hadlaya danta uu leeyahay Ciisuhu. Waxaa dhacday ilaa 25 sannadood muddo lagu qadarayo degmada ay aan degno ee aan ku naallo in lix goobood oo aan deggannahay la yidhi waa maxbuusoo way xidhan tahay. Sababta ay u xidhan tahayna weli ma garan annagu. Adduunyadu way og tahay in ay xidhan tahay lixdaa goobood oo aanan laga footayn karin, waxba laga dooran karin, siyaasi ka soo bixi karin, ilaa haydh tuulaa ugu yaroo uuna ka soo bixi karin. Taas waxaa ugu wacan dawladda ka dhisan Somaliland ee cid kale uguma wacan. Sidaa daraaddeed waxaa weliba laleeyahay foodadka dhacaya footeeya oo meelaha kale ka soo footeeya. War iska fadhiya macadad iyo dunyaba waxaad leedihiin cidinama leh. Waxaa la leeyahay dhulkaagii uu xidhan yahay, haddana soo footay oo doorashooyinka codadka ku rid baa la leeyahay. Waxa weeye haddii aan nahay qabiilka dhulkaa dega ee Ilaahay dhigay, annagu cidna liddi kuma nihin. Xusbiyada iminka jiree tartamayana ku macaaridana ma raacayno, ku muxaafidana ma raacayno. Halka ay dani noogu jirtaan sahaminaynaa oon degaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa arrintaa oo kale meeshuu doonaba ha joogay qabiilka Ciisaha la yidhaah ilaa Garhmaruka jooga, waxaan ogeysiinaynaa inay dhibaatadaasi nahayso. Ka dibadda jooga ee qurbaha jooga waxaan ogeysiinaynaa inay dhibaatadaasi nahayso oon gaar ummadda ka nahay. Waxaan ogeysiinaynaa ugaaska, Ugaas Sole maxay Mustafe, in ay dhibaatadaasi nahayso iyaan ogeysiinaynaa.
Malaynaya dadkaa lixda goobood ku nool dowladda Somaliland malaha ugama baahno cod, ugama baahno cod kale, ugama baahno waxay uga baahantay ma jirta ilata. Waxaa laga daayo. Waxaa la yidhi gobi haddii ay wax qabsato shayga gobkeeda uu dhagaroobaa baa yidhi, qofka gobka uu dhagaroobaa, gurina way guurtaa baa la yidhi. Guuri maayo wallaahi inaan laga dhagaroobi oo laga dhagaroobi alla og inaan laga dhagaroobi wallaahi. Ha laga daayo waxa tan lagu hayo, dadkana xuquuqdiisa la siiyo. Xaq aan ku leenahay ma jirto, caafimaad male, waxbarasho male, waxba male, waxlii waxay leedahay ma jirto, hay'ada male, ummadda kalaa nool. War waxaan ku xidhannahay dadka haddii la xidho, dee dadka waa la xidhaa, xafiis baa la geeyaa, ha xidhnaado qofku waa sax, laakiin wuxuu eegtaa xukunkiisa. Dhulkan xidhan xukun muna lahayn horta, shay xukun la yidhaha miyuun lahaynba. Adduunyada dad la xidho waa la arkay, laakiin lama arag dad dhul la xidho lama arag. Waa shay aad u adag oo naga yaabsiye weeye. War waxa weeye halkii ay lahayd ee degmadii Lughayaad ha loo sii daayo meesheeda, dadkana waxaan ha laga dulqaado.
Waxaa la yidhaha Cumar Cabdi, waxaan joogaa degamada Lughaya. Waxaan ka mid ahay dadka ku abuuran dhulkaya Ilaahay ku abuuray ee weligii deganaa. Maanta waxa halkaa aan uga hadlaynay waxa weeye wax dhacay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sinaantaada ninka diida sarrayntiisaa la diidaa. Annagu waxaan leenahay reerka Sacad Muuse la yidhaha, horta Isaaq kol waxaan la hadlayaa kolka dawladda Isaaqa sheeg, waa dawladda Isaaq meesha wax ka dhisan, habase ahaato way sii kala duwan tahay. Reerka Sacad Muuse la yidhaah dhib iyo dheefba waan la wadaagi jirnay, waan ku xoolo beellay, oon ku goblannay, oon ku dagaal gallay, oon walaalaha iyo ku kala dhimannay, oo abtiyaasha ayaan ku kala dhimannay. Maanta kii sidaa ahaa wuxuu noqday anigu kuma oggoli, wax jirana ma tihid. Abaalmarintii waxay noqotay cabna kabna ma tihid, cagna ma tihid. Waxaan leeyahay waryaada nimanka Sacad Muuse ee Jabuuti jooga, ina Xaaji Siciid ku jiro, ee Oomaar ku jiro, Maxamed Siciid ee tijaarta ah, waxa dhibta wada waa iyaga weeyaan. Halkan waxa ka wada waa iyaga, waxa ka macaashaya meel Ciise joogana waa iyaga. Ciisaha waxaan u sheegayaa, waar malaa waad hurdiinoo ilaa iyo aakhiradaad hurdaysiine, dhulka la isku hayo waa dhulkiinnii, waa aniga imanaya. Hadduu wax laga doorto waa dhulkiinnii, haddii la daaqo waa dhulkiinnii, hadduu manaafacaad leeyahay waa dhulkiinnii. Tii oo sidaaya waxba lagaagama oggola. Runay run, beenayna been. Waxa weeye naftu ama way dhimataa ama way noolaataa. Caban mayna sannad kastaba, sannad kastaba caban mayno. Haddeed waxaan gaadhnay dhuunta isugu kaaya timiday. Waan dhimanaynaa, waan dagaalamaynaa haddayna ka fursan weydo. Kaambayga soo socotay noqotay. Odhan mayno hebel baan raacaynaa, hebel baan raacaynaa.
Halkay dani noogu jirtaan la baayactamaynaa. Ninka noo yimaadeenna qadariyaan qadarinaynaa. Sarrayntiisa ninkaa baan oggolaanaynaa. Ninka sinaantayada oggolaada sarrayntiisaan oggolaanaynaa. Ninka sinaantayada aan oggolayn sarrayntiisa ma oggolin. Sidaa waan inii sheegaynaa.
Waxaan leenahay Tima Cadde waa qabiil, waa qolo, ma aha dawladda Somaliland, laakiin rag baa ka dambeeya. Ha naga raraan imanka, ha naga guuro qabiilka Sacad Muuse. Ilaa iyo intii adduunyada ay soo dhaqnaydba wax isdiiday iyo wax isdiiday midna ma jirin. Jacaylihii aan isku haynay waa kaan dagaalka wada qaadnay ee iyagana Ciise barnay, iyaguna Isaaq ayna bareen. Waxaan leenahay dalka la xidhay waxaa la doonayaa dadka Itoobiya ku nool ee magaca Sacad Muuse sheeganaya in la keenayo oo la dejinayo. Alahayo waxaa dejinaya ee ama beera ka samaysanaya ama dejinaya waa dad qabiilada la yidhaha Sacad Muuse. Hantidoodiina waxay taalaa Jabuuti. Waa dadka ka shaqaysta, waa dadka madax ku ah, waa dadka midho ku ah, waa dadka magacooga la inii sheegay, hore laynagu sheegay ee dadkii iga horreeyey sheegeen. Waxaan leenahay dalka haddii la kala leeyahay oonan wada lahayn, ha naga soo guuraan kuwaas. Waxaan leenahay dib u cabar mayno, maanta noogu dambaysa annaga wixii Alla nabadaa yeelayna. Waa Ciise dee haddaad naga dheragteen, haddaad naga dheragteen yaa dee assalaamu calaykum. Haddii kale annagu waan dhimannaa, dalkana adaana noo soo gurmada. Assalaamu calaykum.
Maanta saddexda qabiil ee geesta waqooyi taalla maanta lama abuurin, horaa loo abuuray. Ilaa Boortaqiiskii baan idhi Ciisuhu wuu yaallay dhulka, ilaa Ingiriiskii, ilaa Talyaanigii. Soomaalidu way og tahay inuu intaa yaallay, uu waddankaa yaallay. Soomaalidu way og tahay. Waxa weeye maanta maannaan iman, cashar baan lahayn, dhibashaan lahayn, haddii Ilaahay idhaahdo magangalyaan lahayn, wax kastaba Soomaali waanu qabannay. Soomaalidu oo geesta waqooyihii waxaan u qabannay wuu khasaaray. Hala dabargooyaa la yidhi Isaaqa. Markii hala dabargooya la yidhi, anaa isag taagay. Wuxuu yidhi waa walaalkay iyaan idhi, waa walaalkay baan idhi, waa walaalkay markaan idhi yaa waan la dhintay, waan ku dunya waayey, waan ku dhul waayey, waan ku geesi waayey. Waxaa ka dambaysiisay kani dadba maynaa ka guura meesha. Dee ma noqonaysa sidaa? Saa wax noqonaysa ma aha. Cashar baan dhigi jiray, waan dhigi casharkii. Hadduu wanaaggii ku cajabin waayo, casharkii waan dhigi Soomaaliya laynay. Waxa weeye innagoon ismarayn ya waxaa dhici doonta innagoo ismari waayen. Waxaa dhici doonta aniga casharkii aan ku dhigi jiray soo celin doona. Ma garan yaa maanta Sacad Muuse waxaan leeyahay haddaad dareegtay abaalkaagaan ku marin, abaalkaygu waad biisay. Oon maanta soo raaciyey Ciisaanu sheegayaa. Ciise dhulku waa baar iyo badhi. Baarkii Ciise adaa daaqaya, badhidiina anaa fadhiya. Badhidii aan fadhiyay haddaad ka dheragtay waa soo sheegi. Ugaaskaanu sheegayaa, madaxweynahaanu sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geellaanu sheegayaa. Waxaa waaye reerkaasi labada garab in la hayo weeyaan, dhanna uma bixi karo. Goobtuu yaallay ka guuraa la leeyahay. Haddaad guuri weydo adaa yaqaan baa la leeyahay. Ciidan beeleed baa la dhex furay, jabhad baa la dhex furay. Waxaa la ninkii dhaqaajaba jabhad wax ka qabato. Anu jahabimeeya shicib baan haydee, nabad baanu ahaa anugu nabaddiini way cuntami weyde. Waxa weeye waxay ku dambaysaa ha la sugo.
Reerka Ciise la yidhaah wey. Kow, wax dhib la yidhaahdo iyay beeshaa Ciisuhu iyay sheeganaysaa oo iyay ka sheeganaysaa dawladda Somaliland. Kow, maxaa ka mid a goobaha lix meelood, lix goobood oo degaanka reerka Ciise u yaalla ah iyaa la yidhi waa la xidhay. Qofka bini aadankaa baa la xidhaa kolka uu dembaabo iyaa la xidhaa. Carrada Ilaahay leeyahay miyaa may dembaabtaa? Miyay dembaabtaa carradu? Miyay dembaabtaa? Ma dembaabtaa carradu. Dadka yaga dul joogaana maanaan dembaabin. Waa damac, damac weeyi mooyaanse wax laga heli doono. Waxaan leeyahay had ya jeer xukuumadda waan tagnaa, Dhibaato wixii jirana waanu sheegnaa, waxaan doonaynana waa sheeganaa. Been unbaa naloo sheegaayo, waxaa baan ka qabanaynaa unbaa la, waxna lagama qabto. Waxaan leeyahay cadaadinta iyo dagaalka goosgooska ahee nagu socday, annagu qabiil qabiil ah, ciidamada nala duldhigay ee na dul yaalla ee Cabdigeedi dul yaalla ee la duldhigay, madluum baanu ka nahay. Haddaan lanaga qaadinaya dhibteeday leedahay, dhibteeday leedahay.
Soomaalidu waxay tahay wixii umusha u roon unbaa ilmahana u roon. Horta dowladda Soomaaliya wixii iyada u roon unbaa shicibkana u roon, dadkeegana iyada unbaa kala qoloqolaysatay, kala qabiilaysatay. Dadka aanuuna mawaadi lahayn dalka lahayn waan sheegnay. Kuwan aan sheegayno iyadaa ku tiirsanoo xubinta iyo cududdaba u sheegtay. Ilaahay baana xubin iyo awoodba leh. Nin kastaabana markuu xubin iyo awood sheegta, nina ma qayla la'a, nina ma qayla la'a. Iyadu taasi waa ta dowladda Somaliland waxa oo dadka yidhi qolonimo isku gumaysta, qabiil qabiil isku gumaysta, qabiilka caynkaasiina dalka waxba kuma leh, dadkana waxba kuma leh. Nin kastoo awood lowba intii aad ku fadhiyi karayso ku fadhiiso. Sidii unbaa lanoogu fadhiyaa dee, waa ur loo tuuya unbaan nahay. Wax nolol ahoo kaloo haysanaa ma jirto. Waxa weeye qaylada iyada waxaa keenay if iyo aakhire kolkaan midna sheegi weyna, aakhiraan gallaan nidhi, keliya geli mayno. Waxaa la yidhi reerka yar haddii laga ooyo, ka badanna waa laga ooyi uun. Haddii kani hamadha laleeyahay ubdhamaada, ka kalena waxuunbaa ka ciiri, cidi ku kala hadhi mayso oo wax lagu kala dambaynaya maaha. Waxa weeye baaqa aan baaqanayno, qayla waa cidkeen baa la yidhi. Meeshii Ciise weyna joogo, Qundhuufa, Diridhabe, Jigjiga, ninkii Ciise dalka caynkaa ah ee dadka awrka hasha looga dhigay wax ku waayayaay, hadduu qurbo joogo, hadduu waddan kale joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu magaalo joogo, qayladhaan dadkaasi waxaan ka sugaynaa ciddii wax ku waayaysaay waa inay soo gurmato. Walaalaha Jabuuti jooga iyo kuwa badda cas iyo kuwa berrigaba, aadamiga oo dhan ba inkastoon ka doonayno, haddana naxdini waa ninkeed baa layidhi ee jiilku ku sii yaallo ee dhabbaalka ee Jabuuti jooga, waxaan ka doonaynaa wixii aan ku lahayn ee walaalnimo. Dalka iyaga un baanu haynaa, annagu ma lahayn oo keliya gaarumaan hayn, laakiin waddanka wixii sheeganayo haddii aan kuu haynay, waddankii waa lanaga raray, awood baa lanoo sheegtay, tii Ilaahay iyo inniga un baan isugaynaa. Assalaamu calaykum.
Waa nahay beesha Ciise ee u baryaysa, waxaana joognaa Lughaya. Waxaan sheeganaynaa dhibaato fara badan oo nagu raagay oo 25 sannadood na haystay baan sheeganaynaa. Dhibaatadaas oo 25-kaa sannadood cabashada yadu ay badnayd, dawladda ay ku badnayd, dadweynaha ay ku badnayd, bulshaweynta iyo waxgaradka Somaliland ay ku badnayd, kal iyo laba toolamahayd. Waxa weeyaan maanta waa kama dambayn, waa qodobkii ugu dambeeyey. Dowladda Somaliland, haa, waxaan ahaa ninkii ka qayb qaatay dhalashadeeda, ninkii ku dad ya duur waayey, ninkii ku halaagmay, ninkii haddaalla kuulaya ku dhacmay, kaasaan ahaa. Abaalgudkiina maanta wuxuu noqday in goobihii aan joogay in la garbato oo la xidho. 25 sannood xidhan yihiin. Maxay ku xidhan yihiin? Maxaa laga xidhay? Ma dadka Somaliland bayna ahayn? Ma dadka Somaliland bayna ka mid ahayn? Ma ummaddayna ka mid ahayn? Ma xuquuqda dadkayna lahayn? Waxa weeye shalay ugu dambaysay, haa, waan tegey, lagama quusan ninkuu muuqda, haa, lagama quusan dee. Waan tegey, ilaa madaxweynaan socday, ilaa heer wasiir baan socday, ilaa heer gobol baan socday. Yaa awashadayda gurya baarba waan gaadhsiiyey. Waxba afka la ii marmariyey aan run ahayn, waxba kama hirgelin, kamana sugayo. Waxaa ii soo weydaarsan in dagaal la igu qaado, in dagaal la igu qaado oo goobihii la igu dagaalo oo la igu dilo iyaa ka dambaysay. Waxaan leeyahay Soomalilaynay, Soomalilaynay, haa, haddii dagaalkaasi kuu dan yahay wad, haddaad guul ku gaadhayso wad, haddaanad ku gaadhayn adaa ka tashan, adigaa ka tashan. Waxa weeye oon gaadhsiinayaa magaca Ciise. Waad og tahay Ciisow, dibad haddaad joogta waad og tahay, Haddaad joogtana waad og tahay, Jabuuti haddaad joogtana waad og tahay. Waa kaa dhashay, waa kaa qaylo waayey, waa kaa tal waayey, waa kaa qaylo waayey, waa kaa tal waayey. Waxaa weeye waxaan gaadhsiinayaa Ugaas Mustafe oo maanta boqorkii Ciise ah, waan gaadhsiinayaa. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaga waan gaadhsiinayaa, qurbajoogta waan gaadhsiinayaa. Kama dambayn weeye. Waxa weeye intaasaan garbaduubana magac Ciisaa ka dhashay. Maxaa idlay baday? Maxaa idlay baday? Kelida inaan hadlo maxay baday? Kelida inaan dagaalamo maxay baday? Waxa weeye Ciisow, gurmadkaagii oo deg dega waa kaa rabaa. Soomaalilaynayna haddii taasi kuu roon tahay, haa, xaliggaa aad igu xidha hadduu kuu roon yahay, dilkaa aad igu darta hadduu kuu roon yahay, haa, hadduu kuu roon yahay, kuu dan yahay, lamayso oo wad, lamayso oo wad. Shalay baan kaa imiday, shalay baan kaa imiday. Uqaashii reerkaana adduun, aqwaashii reerkaana, odayaashii baan ballabaad qaaday, meel walba waad ka soo qaaday. Maxaad ka soo qaaday? Maxaad ka daba keentay? Maxaa la isku ogayn? Maxaad iminkaa sugaysaa inaad doorasho kuugu rido? Haadeen inaad kugu soo doorasho kaabaa sugaysaa baa jirta taas. Markaa ka adaa dubiyo, adaa dubiyo.
Waxaan Ciisaha u sheegnaynaa, Ciisaha wixii danaynaya oo dhan iyaan u sheegaynaa, ugaaskaan u sheegaynaa, Mustafe iyaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay Ciise siduu u dhan yahay halkaa waxa iska weydiiyo. Kolkuu soo guuro unbuu yidhahdaa dalka anigaa leh. Dee waxaas ma dhacaysa dee, waa dhulkaan u haynay weeyaan ee ilaa annaguna aan ku dhalannay, ma garatay? Waxa weeye waxaan leeyahay Ciisow, haddaa aad fadhiday fadhiga ka kac ood dhulkaa danaynayso fadhiga ka sara kac. Halkaa ha la wada daymoodo, sideedana ha loo arko. Waad arkaysiin, waa dawlad ismagcawday oo qabiil ku salaysan weeyaan, qabiil bay ku salaysantay. Waa waxa weeye walaalahayaga badda casna iyaguna xil gaar haysa saaraan, dhambaalka ha dhambaal haysa saaraan xil culus. Waxa weeye hana ogaadaan, ha nala socdaan, sidii ay noola socon karayaanba ha noola socdaan. Ciisena baaqaa baan u diraynaa, innagana baaqaa baan inii soo diraynaa. Waxaan leenahay arrinkaa waxaa laga qabto, ha la ogaado. Hawshana halkaa baan ka wadaynaa haddaan nahay guddidaa guud, haddaan nahay ee shirka halkaa ka dhacay degmada Lughayaad ka dhacay, haddii aan nahay ha laga soo saaray, waa lana soo xulay, ciyaar maaha, waa lana soo xulay oo guddi rag aqoon lahoo duqeya baa na soo xulay. Sidaa baan idiin sheegaynaa. Yaa fadhi haddaad fadhideen fadhiga ka sara kaca, walaalahayaa ha ka kacaan fadhiga. Waan iniin sheegaynaa, aad baan idinka dhaadhicinaynaa. Waxaad yeeshiin gutiga dhiishaa la yskaga dhigo, sidii aan halkaa waxaa nagu haysta wax looga qaban lahaa nin waliba ha u guntado.